بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Ilaahay subxaanahu watacaala baa awalan mahad iskale naga dhigay dadka muslimiinta ah, fursaddana noo siiyey in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa intaan difaaci karna aan difaacno. Intaa ka gadaal waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka culamaa udiinka ee u taagan diinta islaamka horumarinteeda iyo sidii diinta islaamka ummadda lagu gaarsiin lahaa, ee juhdiga iyo waqtiga badan ku bixiyo, waqtigoodii iyo maalkoodii intaba ku bixiyo iyo nafsadoodii. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan dul istaago, hadduu Ilaahay ii suuro geliyo subxaanahu watacaala, xeerka cusub ee la horkeena baarlamaanka Soomaaliya qeybo ka mid ah, ama intii culummadu xeerkaas way ka hadleen, laakiinse qeyb ka mid ah inaan ka hadlo, qeybtaasoo ah almithliyatu ljinsiya waxa loo yaqaano, ama laba qofoo islamida inay isguursan karaan, sida laba nin ama laba naagood. Shareecadda islaamku waxa ay ka qabto arrintaas iyo cidda looga dayanayo, ciddii ugu horreysay oo samaysay waxyaabaha ay ka dhaxleen, iyo qofkii sameeya shareecadda islaamku wixii ay ka qabto. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoonka ugu sarreeya baarlamaanka oo arrintaas aada uga soo horjeesteen una qiiroodeen diinta islaamka kuna nuuxnuuxsadeen arrinkaas. Culamaa udiinkana waan u mahad celinayaa arrinkaas, ayagana ka mahad celiyey, ayagana xukunka arrintaa ay lahayd ka sheegeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax ka sheega waxaa loo yaqaano alliwaadka, ama inay laba qof ay isku tagaan, laba nin ama laba naagood, iyo xukunka ay qaadanayso shareecadda islaamka. Aayaadka qur'aanka haddii aan ku hormarno walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu soo sheekeeyey Nebiyullaahi Luut iyo qoomkii loo diray, oo qoomkaas ay ahaayeen arrinkan kuwii soo bilaabay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: waluutan id qaala liqowmihi. Nebiyullaahi Maxameda Ilahay la hadlaya wuxuu leeyahay: Nebiyullaahi Maxamedow, udkur xus Luutan, Nebiyullaahi Luut xus, id waqti qaala uu dhahay liqowmihi, qowmkiisa uu u yidhi: ata'tuuna, ma waxaad samaynaysaan oo la imaanaysaan alfaaxishata, xumaantii. Xumaantaana waxaa laga wadaa faaxishadaas waa in ay ragga u tagaan. Maa sabaqakum, faaxishadaasoo aysan idinkaga hormarin min axadi min alcaalamiin. Maa sabaqakum, faaxishadaasoo maa sabaqakum, idinka aysan idinkaga hormarin bihaa faaxishada min axadin, axadun qof, axadkaasoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid a. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Luud markaan qoomkiisa u dirnay wuxuu ku dhahay qoomkii: ma faaxisho iyo xumaan baa la imaanaysin inay raggu isfuulaan, haddana arrintan cid idinkaga hormadha iyadoon la arag? Waxaa la rabaa qofka hadduu hindise la imaanayo hindise wanaaga inuu la yimaado, sida nebigu uu noo sheegayo, man sanna sunnatan xasanatan, uu nebigu noo leeyahay qofkii wanaag jileeya xasanadeedu iska leeyahay, iyo qofkii camal fala wanaaggiisa waa loo qoraa. Laakiinse lama rabo in qofku uu noqdo qof soo hindiseeya waxyaabaha xun. Ilaahay marka wuxuu ku eedeeyey awalan qoomkan in ay yihiin nimankii ugu horreeyey ee ficiladaas uu sameeyey. Ilaahayna wuu sii caddeeyey, waxa uu leeyahay: innakum, idinku, lata'tuuna, waxaad u tagtiin, alrijaala, raggeed u tagtiin, shahwatan liajli shahwa, raggiyaad u tagtiinoo shahwo ahaana aad ugu tagtiin iyo shahwo darteed oo wax ka baadhiin oo wax ka raadinaysaan sida dumarkii, min duuni nisaa, naaga ka sokay. Ilaahay wuxuu dhahayaa: bal antum, idinku, qowmun baatiin, qowmkaasoo musrifuuna ee xadgudbay oo xuduuddii Ilaahay inta dhaafa iyo xalaashii xaaraam u gudbay baa tihiin. Marka markii laga hadla arrinkaas, waad u jeediin Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu dadka u tawbiikhiyey, ama inuu Ilaahay subxaanahu watacaala bahaa'ima oo kale uu ku tilmaamay, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala: dumarkii oo joogaa ragga u tegaysiin idinkoo shahwo aada ugu tegaysiin darteed, waxaana tihiin uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qoom xadgudbay. Qof kastoo marka dhaqankan sameeya ama hirgeliya ama aaminaana qowmuluuduu noqonaya. Waxaana u daliilaya Imaamu Baqawi tafsiirkiisa wuxuu kusoo hadal qaaday ninkii la dhihi jiray Camar bnu Diinaar. Camar bnu Diinaar waxa uu leeyahay: maa yuraa dakarun calaa dakarin fi dunyaa ilaa kaana min qowmi Luutin. Ma la arkayuu leeyahay nin nin dul saaran la arki maayo adduunyada ilaa qofkaas wuxuu ka mid noqonayaa qowma Luud. Maxaa yeelay nimankan la yahay reer qowmu Luud Waxaa loo tawbiiqinaya wax kale laguma haysan, jinsiyadoodii iyo qabiilkoodii meeshay kasoo jeedaan lama haysan, laakiinse camalkaas xun ay samaynahayaana lagu haystay oo ragga ay duburta ama gadaal ay kaga tegayaan. Culummadu marka faaxishadaas waxay ku fasireen Ilaahay uu dhahaya ata'tuuna alfaaxishata, waxay ku fasireen faaxishadaas wa adbaaru rijaal, dumarka ragga in gadaal looga tago, taasaa faaxishada ay ku fasireen. Ilaahayna marka wuxuu dhahayaa dadka arrintaas sameeyey wuxuu ku tilmaamay dad xadgudbay. Arrintaa marka walaalayaal hadda la wareejinayo oo dadku ay qorqorayaan oo laleeyahay waa sharci la meel marinayo, ciddii u horreysay horta oo keentaa adduunka waxay ahayd sida Kalbi uu tafsiirkiisa uu ku sheegayo, Baqawina uu soo hadal qaadayo, Ibliisaa keenay. Imaamu Baqawi waxa uu leeyahay isagoo arrintaa kasoo naqlin lahay Kalbi, ina awala man camila camala qowmi Luutin Ibliisu, qofkii ugu horreeyey ee shaqeeya camalka qowmu Luut Ibliisu ahaa. Wuxuuna Ibliis uu yimid uu leeyahay magaalooyinka ay degan yihiin qowmu Luut. Fatamathala lahum Ibliisu fii suurati shaabin, nin dhallinyaraha isku soo ekeysiiye isagoo nin dhallinyaraha u egu u yimid. Huma dacaa ilaa duburihi, intuu wuxuu yidhi kaalaya gadaal hala iiga taga, dabadiisuu dhiibtay isagoo wiil dhallinyaraa u eg. Fa nukixa fii duburihi, gadaalaa markaas looga tegey uu asagii uu dabadii uu dhiibtay. Marka horta meesha ay ka timid ama meesha laga soo minguuriyey waad u jeediin, Ibliisaa laga soo minguuriyey, qowmuluud buuna u keenay. Dadka reer galbeedkaana oo aan diimaha ana haysana way iska qaateen arrinkaas, dad badanna way ka yaqyaqsadeen oo dabeecada bini aadamku uma keeni kadho dhaqankiisa marka iyo meeshii uu ka yimid iyo xukunkiisa waa sidaas. Imaamu Nawawi markuu ka hadlayay masaladan liwaadka waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca, walliwaadu muxaramun liqowlihi caza wajal waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Horta liwaadka ama raggu inay gadaal iskaga tagaan waa xaaraam, waxaana u daliila qowlka Ilaahay, Ilaahay uu dhahayo waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxisha, ayaddii hadda aan soo qaadanay waay. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahy raximahullahu tacaala fasamaahu faaxishatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faaxishuu ku magacaabay inay raggu isku tagaan. Waqad qaala caza wajalla, Ilaahayna wuxuu yidhi walaa taqrabu lfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahayna wuxuu dhahay fawaaxishta ha u dhowaanina, midda muuqata iyo midda kaloo aan muuqanba intaba ha u dhowaanina fawaaxishta. Ayadana faaxisha lagu tilmaamay. Idan marka lama ogola arrinkaasi, waa xaaraam. Waxaa kaloo Imaamu Nawawi uu leeyahay walianna Allaaha cadaba bihaa qowma Luutin, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmu Luud buu arrintan darteed u cadaabo bimaa lam yucadib bihi axadan, qaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan axad kale u ciqaabin uu Ilaahay u ciqaabay. Marka waxaad dareemaysaa ciqaabkaa waxyaabaha ay ku mutaysteen inay ka mid tahay arrintaas oo falxuna. Fadalla calaa taxriimihi, markaasuu arrinkaasi wuxuu tusiyuu leeyahy Imaamu Nawawi inuu xaaraam yahay liwaadka ama gadaal in la yskaga tagaa. Qofkii sameeya marka shareecadda Islaamku sidee loo gelayaa? Waman facala daalika, arrinkaas qofkii sameeye, wa huwa mimana ka mida mankaas yajibu calayhi uu ku waajibaya xaddu zina, wajaba calayhi alxaddu. Qofkii arrintaas sameeyo dadka xad in laga oofiye ay ahayd xaddu zina laga oofin jiray, asagana xad baa ku waajibaya. See loo xadaya marka? Wa fii xaddihina qowlaani. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay qaabka loo xadaya laba qowlaa ku sugan. Axaduhumaa, labada qowl midkood, wa huwa almashhuuru min madhabihi, annahu laa yajibu fiihi, annahu yajibu, cafwan, annahu yajibu fiihi, waxaa ku waajibahaya maa yajibu fi zinaa, wixii zina ka waajibahaya ku waajibaya haddii laba nin ay gadaal iskaga tagaan. Fa in kaana hayra muxsanin wajaba aljaldu, hadduu yahay hayru muxsana uusan meher soo marin waa la ulaynaya, wataqriiba hal sanana waa la cayrinaya, meeshuu balaayada ku sameeya waa laga eryayaa. Wa in kaana muxsanan, hadduu yahay mid soo ixsaan sameeyey oo awal islaan soo guursadayna, wajaba calayhi rajmu, dhagax in lagu dilaa waajibaya, markaas dhagaxa nafta looga jara. Sababtu maxay tahay? Walimaa rawaa Abuu Muusa Alashcariyu, waa waxa uu wariyey Abuu Muusa Alashcariyo radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala idaa ata arajulu rajul, nebigu wuxuu yidhi nin hadduu nin u tago fahumaa zaaniyaani, waa laba qofoo zinaysan hadday laba nin isku tagaan. Wa idaa atat ilmar'atu almar'a, haweeney haddii ay haweeney u tagtana fahumaa zaaniyataani, waa laba zaani wiyi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maadaama marka xaddu zina uu soo galay saasaa laga oofinaya. Waliannahu xaddun yajibu bilwadi, waxaa kaloo wuxuu leeyahy dhagax lagu dilayaa waa xad oo ka waajibay wadi iyo jimaac. See marka loo xadaya?
Fakhtulifa fiihi lbikru wathayibu ka xadi zina. Waa la isku khilaafa marka qofkii aan wax soo maray iyo qofkii aan wax soo marin. Qowlka labaad marka muxuu yahay? Qowlka koowaad waa soo marnoo zinuu lamid yahaan iriya, hadduu muxsan yahayna marka waxaa lagu dilayaa dhagax, hadduu khayru muxsan yahayna waxaa lagu samaynayaa waa la tacsiirayaa. Waalqowlu thaani, qowlka labaadna waxaa weeye annahu yajibu qatlu alfaacili walmafcuuli bihi. Qowlka labaadna waxay leeyihin labada waa la dilahayaa, midka dabada wax ka fuulay kan dabada laga fuulay labada waa la dilahayaa. Sababtu maxay tahay? Limaa rawaa Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas xadiisku wariye dartiisa loo dilahayaayo, uu yidhi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nebiga suuban baa wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu yacmala camala qowmi luudin faqtulu alfaacila walmafcuula bihi. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, Abu Daawuud baa xadiiska warinaya, man wajadtumuuhu, qofka aad heshaan, yacmalu asagoo shaqaynaya camala qowmi luudin, Nabiyullaahi Luud qowmkiisa camalkiisii oo kale in ragga gadaal looga tagaa, faqtulu alfaacila walmafcuula bihi bi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kan wax lagu sameeyey kan wax sameeyeyba dila buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo Imaamu Nawawi kusoo daray walianna taxriimahu aqladu buu yidhi, taxriimkiisuna aad iyo aad uu u daran yahay, fa kaana xadduhu aqlad, xadkiisuna marka in aad loo darnaysiiyo wey. Hal la dilaalaya marka see loo dilayaa? Wa kayfa yuqtalu fiihi wajhaani buu leeyahy Imaamu Nawawi. See loo dilaya qofka waxaa sameeya? Axaduhumaa annahu yuqtalu bisayf. Culammada qayb ka mid a waxay leeyihin sayfaa lagu dilahaya. Sababtu maxay tahay? Liannahu udliqa alqatlu fi lkhabar. Nebigu wuxuu yidhi dila uu yidhi maahane ma sheegin qaabka loo dilaayo. Fa yansarifu marka idlaaquhu ila alqatli bisayf. Hadduu nebigu yidhi hala dilo, dilkaas wuxuu iska noqonaya in seef madaxa looga jaruu leeyahay Imaamu Nawawi. Wathaaniyina annahu yurjamu. Qowlka labaadna wuxuu leeyahy waa la dila laakiinse dhagaxa lagu dilaya, liannahu qatlun yajibu bilwadi, waa dil oo ka waajibay wadi, fa kaana birajmi ka qatli zina, wuxuu noqdaa marka in rajmi lagu dilo. Marka waxaasaa ka imaanaya hadday laba nin isku tagaan. Waxaa lala wareegayana waxa shareecadda islaamku ay sidaas ay kaga digtay. Laba dumar hadday isku tagaan ayaga marka ka warrama, ilaa waxaa laleeyahay markii laleeyahay almithliyatu aljinsiya, dhaqanka ama xeerkana lakula wareegaya oo ciwaankiisu uu sidaas yahay, inay laba qof isku jinsi isguursan karaan, waa in dumarka is aroosaan ama ragga is aroosaan. Waan soo qaadan hadday ragga is aroosaan waxa ka laazimahaya iyo waxay culummadu ka dhaheen, oo culummada qayb inay leeyihin aslanba waa la dilaya, sidaasaana fiicanba in la mariyo. Hadday laba dumar isku tagaan ka warrama. Imaamu Nawawi qudhiisa uu ka hadlay faslun, fasal dhan buu u guntay. Wuxuu yidhi: wayaxrumu ityaanu almar'ati almar'a, waxaa xaaraana haweeney inay haweeney wax ka raadiso u tagto. Maxaa yeelay walimaa rawaa Abu Muusa Alashcariyu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa atat ilmar'atu almar'a fahumaa zaaniyataani. Waa xaaraam, hadda lama ogola. Nabigaa yidhi waa laba naagood sinaysan hadday laba naagood isku tagaan, wax iskaga tagaan male, waa hadday dhaqanka gaala inta qaataa isfuulfuulaan. Wayajibu fiihi altacziiru, marka tacziirana ka waajibaysa duuna alxaddi. Tacziirta waa waxay markaas uu u ra'yeeya markaas qaaliga ay u tagaan, liannahaa mubaasharatun min gayri ilaajin buu yiri. Waa in marka laba qof ay mubaasharoodaan ayagoon wax isgelin, markaasna dee dil kama waajibo. Fa wajaba biha tacziiru, marka tacziira ka waajibaysa duuna alxaddi, xad ka sokay, ka mubaasharati rajuli, nin mubaasharadiisa lamida iyo taabashadiisa almar'ata, haweeney uu taataabto, fii maa duuna alfarji, waxaan farji ahayn hadduuna nin ka taabto waa la tacsiiri jiray, ayagana sidaasaa loo gelaya. Marka waxaan ummadda muslimiinta kaga digayaa in dhaqankaas la dhaqan geliyo. Qof kastana waxaa waajib uu ka saaran yahay inuu kasoo horjeesto intii tabartiisa. Haddaad qormo ka qori kadhid, haddaad afka ka hadli kadhid, maxaa yeelay diinta islaamka difaaceeda qof kasta mas-uuliyad ka saaran tahay, waana waxa qiyaamahana la weydiinayo. Waxaan kaloo leeyahay dadka arrinkaas wada, runtii waxaa la dhihi karaa waa dad ama ay u geysa aqoon la'aan ama dhaqankan dhaqan fiican u fahmay. Annaga waxaana laku xugminayaa waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dastuurka Soomaaliyana asagaa rugni u ah. Haddii xataa dastuurka Soomaaliya lagu dhiga wax arrintaa khilaafsanna, wax ummaddan lagu dhaqahayo ama la yeeli kara maan. Waxaa lagu shaqaynaya dastuurka waa ummad muslimiin oo boqoley ah, shareecadda islaamkana ummadda ka badan. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.